Hooyadiis anaa wasa ninkii isbuuc ka hor yiri waayeelku koofida laga qaada, maanta maxbuus loo qabtay, hugantaa qabatay. Bal maanta ninka wax ka sheega waa keenaan. Hadda ka hor Faysal Cabdi Bootaana soo dhaartay, nin garaada wuxuu roo kusoo qabanaynaa, waa noo keenaan asay saaranta heestii ahayd, adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhawshe. Marka maalin wanaagsan idinle soo dhawaada barnaamijku. Barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Maantay gabar duqa magaalada Minneapolis ku guuleysatay, afar qabiil oo Soomaaliya isku haysato. Odugii Daraawiish soo cayne maanta waa lahaa lintuu cabowhaa qoray seven iyo beerkayma soo isku sito ciilsanoo qarci rabo geelii irina ka maqnaynaa lasoo qabto. Shaartii laagto waa dhankiina, commentiska fikirkiinuna waa dhankiina. Soo dhawaada, pagekana follow soo dhah. Haddii aan ku hormaro doorasho meelahaasi Maraykanka ka dhacday, waxaa la sheegay inay ku guuleystay gabar yar oo Soomaaliya say walaayo qurba jooga kuna nool dalka Maraykanka, taasoo ku guuleysatay 58% sida la sheegay codadkii la dhiibtay, taasoo ku guuleysatay xilka maayarnimada magaalada Minneapolis. Miyaa ma aqaan laan ka leexata miyaa ma oga, anuu reer Maraykan ma ihi. Saaka markaan soo kacnay dal iyo dibad hambalyada gabar reer Xaaji Saleemaan oo Habar Gidir oo Hawiyaha loo hambalyeynay meel walbay tiile, bar kastoon fiirino. Waxaan markaan joognayna Jareera soo kacay oo dhinacooday kasoo galeen ciyaarta. Gabar taynaa markii ugu horreysay guuleysatay dheheen, gaar ahaan Shiidle. Jareer waa badan yahay, waa qabiilo badan. Cabaar markii la joogana reer Baydhabaa isku soo baxay, gaar ahaan Digil qolada la yiraahdo. Gabadha annaga aheeday dheheen, waxbana dad kale kama gelin, cayaartaana laga dhaafo. Anoo hadda iska joogana waxba laysoo diray video Murursade shir jaraa'id qabana. Mar dhow kadib idaacadaad ku arki doonta inay leeyihiin dhagay faray waa dhece Habar Gidiri, annagana mida Xamar u haraya, gabadha waa annaga jilib karaanlaha ka baxo. Dabcan waa iloobay magacoodii ay ka dhalatay leeyihiin, oo waxaa la yihahdaa ina Maxamed Nuura la yiraaha yireen, aabeedna waa from Ethiopia, Soomaalida degto. Halkaa markay marayso horta anugu ilaa aan ka arkay gabadhiyo hadlayso laga soo hadalsi inta la doonay yaho yaa tahay la yiri, intaan ka arkaayo qabiiladii oo ku kala baxay horto shib aan noqona. Laakiin intaasoo qabiil waxay hal gabar ugu kala fakanaan. Horta qaarkood waa beenaalayaal, qaarkoodna waa saxan yihiin. Anu waxaa maqlay inay odawaygan xildhibaanka ah ee reer Cadaade ay qaraabo dhow yihiin, laf jilib hoose isku sii yihiin. Baraha bulshadana taasaa ku xoogan. Murusadahana ayagana waa karkariyo haayaan, aaday qodobka labaad ugu xoogan yihiin. Raxweynta iyo Jareerweynana ayaguna sheegashooyin wadaan, gaar ahaan Shiidle iyo Digil. Marka anu waxaan fahmi waayo, qof walba wixii la noqdo inuu asagu noqdo muu rabaa, mase Soomaalida xasadnimay ka tahay? Wallahi waa fahmi waay. Ayaan hore hadda wiil dhaawaca Xawaadliya Abgaal isku haysteen, anoo tii la yaabanaa qof joogo kaasuu dhaawacuuba ahaay oo loo mamarsiyoona maskaxa maqana lalahay. Qof doorasho ku guulaystoo joogo marwaaho meel degan oo islaana afar qabiilo culmiya caamalu sheegto haya. Horta qoladii u caddaato ina DNA laadana waa laga yaabaa. Qoladii u caddaato horta way saxan yihiin, waan u hambalyeynayna. Qoladay ka caddaatane wallaahi bilaahi inaana waxba loo reebanaan qabaa, weligoodna aana lala hadlin, xataa Soomaalina ayna dhammayn. Dabcan oo saddexaa been sheegi doonta, halna runuu sheegi doonaa. Maxaa keenaad adigu islaada? Bal aragtidaada commentiska nagula wadaag. Ma doqonnimay Soomaalida ka tahay? Qof waliba guusha asiga ma isla rabo? Ma daacaday ka tahay? Ma iska qoraano? Ma falaaday ka tahay? Anu meeshaan ku yaabaan joogaa, meeshaan ku yaabaan joogaa. Lix hambalyaan soo qoray, lixdoodiina waa tiray. Waxaan u tirayna waxay tahay dadkii oo is haysta markaan arka waxaan is iri ama qola qaldan u hambaliyaysaa. Shaksiyan ayada waa u hambaliyey. Marka meeshaan ku yaabaan joogaa, meesha ku dhammaataan arkaynaa. Laakiin waxaan dhihi lahay Soomaalida, ninka Soomaalida markuu wax noqdaad noqonaysaa adne hees indha tirin. Haddaanad waxa shaqo ku lahayn hambalyaha kaaga filnaato. Haddaad shaqo ku leedahayna wax adla imaw. Laakiin walaalayaal yaana la wariirin maalin walba iyo dad is haysto, dad isku haysto. Hadda dadkiiaba la isku haystaa, meesha loo socdaa waa intee? Marka kasii xunna waa loo socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya la isku haystana waa arkaysiin oo qori la isku sitoo laleeyahay markii hore uu naga dhumay. Waa meeshaad u socotiin waa oga. Waa sabno aakhir, adduunya dhammaad waay tano, adduunya dhammaad waay. Marka dhammaadkeeda wax walbaa la arkaa, wixii laga xishoo jiray lagu faana taa. Marka taas uu gudbo, duqaa sawirkiisu idiin muuqdo, codkiisana aa qaybta hore ku dhegaysateen, oo waayeelka 70 jirka ah inuu nabadda ka taliyo loogu talagalay inuu wiilasha Soomaaliyeed maslaxa dhex dhigo, loogu talagalay inuu noqdo nabadsida Soomaaliyeed. Maalin hore TV buu yimid, waxaase dhegaysateen uu yiri.
Dagaalna waa soo qaaday asoo qori wato oo u diyaarsan inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, dadna ou laayo, wiilal ou awoowe iyo adeer u yaho Soomaaliyeedna ou laayo, asoo u socdaa la qabtay. Waxaa la yidhi, adeerow, adna isdilinayo, weefta kugu dhici, dadna ha dilin. Waa la qabtay, waa la xaray, huwantaa qabatay. Waxaa qabtay reesoolaa qabtay, oday noocaas ama hadda maamulaa qabtay dheemaa maamul shaqo kuma lahayna, dad meel degan uu soo weeraray oo Dhulmaanta ah qabiil ahaan. Soomaalida hadda waa qabiil jecesha, dad noola la isku haysta ayaa qabtay kuliin midaa luuqa kaasoo weydiina. Anu marka dadka warka waaba u saxaaba, beesha Dhulmaanta Harti Daarood ee Soomaaliyeed ee Sool degto, qaar ka mid ahoo meel geesa degan oo xaafada uu soo weerara asoo hub culus wato, dhakabay yireen Faysal Cabdi Bootaani u geeya. Horta cidda reer garaadada Daraawiish waxaan leeyahay hambal iyo guuliyo gobonimo. Soomaalida waxaadna barteen qofkii laga joogaa inaad dad tartiib usoo qabataan, meel ku xirtaan, wuxuu cuno siisaan. Waxaan leeyahay marka ninka odagaa oo da'daas jiro oo cimrigaas jiro, Ilaahay kuma soo duwin in dhiiggiisa uu badbaadsado, asigana laga nabad galo, asigana uu nabad galo, dadkana uu isku wado, nabadduna ay gacantiisa ku jirto. Ee wuxuu ka doorbiday meeluuna shaqo ku lahayn ou reer ahaan digin inuu weeraro, dad ku dilo. Muxuu faa'iiday? Dadka horta looma wacdiimiya? Soomaalida diinta weli soomaba gaarin miya? Waaba la yaabanahay. Meeshuu deganaay maahanoo naf iyo maal difaac maaha, oo xoolihiisa ma difaacanin, oo dumarkiisa ma difaacanin, oo qabiilkiisa xataa ma difaacanin. Dad kaloo meel deganoo deriskiisa aragti inuu ku dilownaba maqli karin oona arki karin ee horta hawsha ahayd. Maxaa Ilaahay maadiisa marka asigii in la qabto hadda lahaayo. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya lays nabadgeliyo, Ilaahay inta laga cabsado ha lays nabadgeliyo. Qoladii meel dad ka haysato waa loo wada jeedaa, ha la yidhaha dadkaana khaldan, laakiin dad aana waxba iska haysan oon waxba isku lahayn oon waxba isku dhexlahayn oo isla degan, hadday inay isdhex degaan isfahmi waayeen, ninba dhulka Soomaaliyeed waa weyn, meel ha ka dhisto. Qof walba markuu dhinto 4 mitir uu leeyahay, intaad nooshahayna meeshii gurigaada la eg dhiso. Dadka nabadgeli, adnaha lagu nabadgeliyo. Hadda waxa waaya sheekadu amaalna kuuma ergene usoo aroor Aadan Yabaalowa adoo Daraawiish cay ay haddana isla ayagii ku qabteen. Dhibaato waxa kuugu filan marka inaad kuwaad shalay hooyadoodan wasaadhaysa ee maanta ku haayaan oo weli ay adeer noo waran,